Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamnay walaalaha daawan doona muuqaalka meel kastoo joogtaan. Waxaan joognaa magaalada Seattle, gobolka Washington. Maanta tacsi ayaa inoo taala. Waxaad ogtihiin cudurka coronavirus inuu caalamka faraba'an ku hayo weli. Marka qofkii ugu horreeyey ayaa magaaladeena ku geeriyooday. Ilaahay u naxariisto, nin oday ah oo magaalada laga yaqaano ahaa oo adeerkeenna. Marka duugtii hadday soo dhammaatay, alxamdulilah. Marka waxaa ila joogo walaal Mayow oo ka mid ah akhyaartii maanta duugta tagtay oo qabriga tegey oo wax ka soo duugay. Marka walaal Mayow muuqaalkiisa ma soo gelin doono insha Allah, codkiisa basaa maqli doontaan. Wuu ila joogaa hadda. Marka wuxuu inooga sheekeyn doonaa insha Allahu tacaala bal adeer siduu u dhintay iyo meesha lagu soo duugay iyo qaabka duugta u dhacday. Mayow, soo dhow.
Waan dhowahay, Xasan Suni walaal. Maanta waxay ii tahay maaragtay maalin aad iigu fiican tahay oo kanaalka aan soo galo. Marka insha Allah biidnillahi kariim, wixii Ilaahay oo igu kasiina waan ku hadli doonaa insha Allah.
Waa mahadsantahay. Marka Mayow, adeer xanuunka meeqa maalin uu hayay?
Adeer runtii wuxuu ku dhacay xanuunka jimcihii aan soo dhaafnay kii ka horeeyey. Marka hoogaha qufac yar baan ka dareynay. Markii dambena dhakhtartii markaan wacnay qandho ma haynin, wax kale ma qaban, qunfac yar buu qabay. Marka hadduu qunfac la qabo, cuntada le u dhaweey, cuntada sii ay dhaheen, cunto baa loogu dadaalayay. Marka Sabtidii iyo Axaddii baa maaragtay hoogaha maaragtay codkiisa hoogaha inuu xermo bilaabmay. Marka markaas kadibna insha Allah Isniintii baa marka dhakhtarkii wacnay. Dhakhtarkii markaa wacnayna hoogaha maaragtay adeerka hoogaha maaragtay inay maalin walba maalintii ka dambeyso wuu kusii daray.
Wuu sii badanaya.
Haa.
Marka sidee isbitaal uu ku jiray mise gurigaa lagu hayay karantiin ahaan?
Maya, markuu horeysa horta guriga oo 2 beri buu joogay. Maalintii saddex u ahayd, 10 o'clock baa qolada caafimaadka u yeernay. Anigana waa ku warhaynay oo maaragtay cuntadii baa u samaynayni ee maaragtay mar walba waa loo tagaayay, waa lagu warhaayay. Marka subaxii Isniintii marka hoogaha maaragtay aad buu maaragtay codkiisa uu soo darsaday. Marka uu soo darsaday ma aragnay. Marka qolada gargaarkaan u wacnay. Qolada gargaarka markaa u wacnayna way qaadeen, dhakhtarkaa geeyeen. Marka duugtii ka hor waxaa sameynay maaragtay Isniintii markaa la qaaday, galabtii markii la gaaray odaygii waa ku soo daray. Markii dambena waxaanu soo noo sheegeen qolada gargaarka ee inaa ICU oo geynayeen. Marka markii aan wacnaan mar walba waxaan iskula hadli jirnay telefoonka. Marka laakiin hadalkiisa waxaa noogu dambeeyey markan la qaadayo, markii saan loo qaaday. Markii isbitaalka la qaaday kadib oo neeftii baa xirmo gashay, wixii dhan baa lagu xiray, qalabkii baa lagu xiray. Marka kadib telefoonka baa waxaan ku wareysan jirnay qolada nurse-ka. Laakiin ugu dambeyntii markii oo Isniintii baa la geeyey, Talaadada iyo Arbacada buu ku jiray, Khamiistii uu kusii daray, Jimcihii waa isla hadalnay. Waxay dhaheen odayga mar walba wuu kusii daraya. Jimcihii marka waxay dhaheen dawooyinkii aan siinayno dhan hoogaha maaragtay haa waa caawin waaysan yihiin. Marka wax u qaban karna ma lahay dhaheen.
Marka daawadii siina wax u tarweys.
Waxa u tiri Xanuunkiina waa badanaya.
Xanuunkan waa sii badanaa.
Marka markaas anagu markaas saas dhahnay, marka waxaan dhahnay ma ceshin karnaa, ma la celinaya dhaheen, laakiin maaragta inta waa kusoo booqan kartaan. Marka nurse kalkaal si fiican baa joogtay oo maaragtay iyo takhaatiir aad si fiican u wanaagsan oo noola dhaqmeen. Marka aan weydiisanay cudurka corona qofka qabo inkastoo loo tegaynin, laakiin marka anigu weydiisanay odayga ma arki karnaa markaa dhahna, waa inagu ogolaadeen, waana meesha Waan u tagnay.
Waa tagteen? Qalabaa xirateen?
Waan u tagnay meesha, qalab baa noo xireen. Ko meesha dadka lagu haaya iyo meesha takhaatiirka joogta waa different waay. Nurse baa meesha oo ku jira qofka xanuunsan la jooga. Nurse-kana sida ku aragteen ma aragtay qalab baa u xiran dhammaantaas. Anagana markaan codsanay waa noo soo celiyeen, waa u imaan kartaan aan yireen takhaatiirtii. Markaa imaaneen takhaatiir iyo anayta meesha waxaa iskugu imaaday kuwa oo familiyada la shaqeeyaan, takhaatiirta iyo familiyada u dhexeeyaan iyo patientka. Gabar baa meesha nooga imaatay aad u fiican oo noo soo dhaweysay. Sidoo kale takhaatiir fiican baa noo soo dhaweeyeen, si fiican baa noola hadleen.
Waa idiin ogolaan inaad soo aragtid?
In aragno ma ogolaada.
Suu ahaa xaaladiisa?
Markaa u tagnay, wallaahi markaan u tagnay xaaladiisa aad iyo muruga baa lahayd. Weliba markaan fiirinay inaa nafku jirana u malaynay.
Laakiin
Qof u imaaday iyo qof kale ma kala garanayo?
Qof maya, wax garanaya ma lahana.
Waa miir dabool.
Waa miir daboolmaha.
Waa gartay. Marka markuu geeriyooday, sidee loo dhaqay? Sidee ugu yani
Horta markaan meesha ugu tagnay oo dakhtarka aan la kulannay, waxaa noo ogolaadeen inaan u galno odayga. Meel buu ku xiran yahay asiga iyo nurse-ka. Maraay oo kale ah. Albaabkan markaa galaysa intaasoo control buu leeyahay. Waxaa noola xiray koofiyadii oo madaxa la geshinayo. Marka neefta hawada bannaanka ma qaadan kartid adi, tan asaga kusoo baxday baa gelaysaa, taas baa qaadanaya. Marka meeshaan galnay, hoogaa Qur'aan baan kusoo akhrinay, waan kasoo baxnay. Kadibna dhakhaatiirtii aan la kulannay. Dhakhaatiirtii markaan la kulannay, marka waxaa dhaheen daawooyinkii siinayno adeer waa qaadan waaye. Marka waxaan rabnaa, ay dhaheen, maxaa tala ah? Marka waxaan dhahnay haddaad dawooyinkii qaadanaynin oo asigana oo saan yahay, waxaan rabnaa, dhahnay, beebka inaan nologa furo. Markaas waxay dhaheen haddii idinkoo joogta horey ma ugu furi karno, laakiin haddaan rabtiin inaa soo ducaysaan oo maaragtay diintiin waxa tahay Qur'aanka soo akhrisaan rabtaan, u taga oo maaragtay haddana mar labaadaan siinaynaa. Mar labaad ba haddana ku noqonay. Runtii markaa oo galaysid kowda, markaa kowda galaysid, mar walba gashid, qalab gaar ah baa lagugu xirayaa.
Kuwii hore waa la tuuraa.
Kuwii hore waa la tuuraya. Haddana markaa kasoo baxdid, haddana mar labaad markaa ku noqonaysid, qalab kale baa lagu sii xiraa. Marka saasay ahayd. Dee horta qalabka meesha aan ku isticmaalnimo maba tilmaami kara, qalab badan buu ahaa. Ha, halaha meesha joognay. Marka markii labaadna waa ku noqonay ilaa iyo waxay noola gashay weli gabadha oo maaragtay kaalkaalisa ma ahaane ee familka u shaqeyso, maaragtay familka iyo dhakhtarka iyo dhexdooda ku shaqeyso. Gabadhaas baa hataan waa nolol geliyey. Waxaan ku jirnay ilaa iyo 40 minute baan ku jirnay, ilaa mashiinka hoogaha maaragtay aridis oo ku yaraad, ilaa batriga ku charge garaysan yahay, maskan dhabarku kuu saaran yahay. Marka intaas baan ku jirnay, Qur'aan baan kusoo akhrinay, waa u soo duceynay, tawxiidkaan u soo qabanay, waan ka soo baxnay. Qalabkan ha nolol fur baan dhahnay. Markii meesha oo nolol fiican maaragtay qofka anaga waxaan u malaynay markaan fiirinay inuu dhintay, laakiin beebka ku xirnaay baa nuuxsanayay. Marka waxaan dhahnay qalabka waa noole dhaheen, laakiin dawooyinka waa shaqeynaan, ka fur baan dhahay. Markaan ka furnina wax yar kadib, adiga after 4 saacadood kadib, wayna soo waceen oo odayga waa geeriyooday baan dhahen. Marka meesha joognay oo maalintii meesha aan tagnay, isla markaa dhintay, isla markaas waxaa la hareernay qolada oo qabuurooyinka. Qolada qabuurooyinka waxay dhaheen maaragtay iyo nin aad iyo aad u fiican oo maaragtay wanaaggiis intaan kusoo koobi karana oo Maxamed Sheekh la dhahaa.
Maxamed Sheekh, maasha Allah.
Asigaa la xiriirnay. Asigaba markay dhakhaatiirtii iyo maaragtay qolada qabuurihii iyo wixii dhan la xiriiray, marka waxay dhaheen waa la soo qaadayaa. War si u dhaqsi badan baa maaragtay waxay noo fudaa, inkastoo weekend day lagu jiro oo Maraykanka oo maaragtay weekend dayga oo maaragtay dhakhaatiirta iyo howlaha la dhammayn karin, haddana maaragtay si oo aad iyo aad aan la soo kooban kar baa naloo soo dhawey.
Allah u naxariisto. Marka janaasada markii lagu tukaday masaajidka orkasa ku tukateen, maanta waa noo suuragelin inaan imaano. Marka basically masaajidka gudihiisa lama soo gelin, soo maha? Banaanka.
Ama masaajidka waa xiran yahay. Baawarka oo gaaray oo maaragtay oo meydka waday.
Meydkooda.
Ha, meeshuu soo istaagay. Markuu soo istaagay, bannaanka soo dhigtaan dhaheen. Maya, anagu waxaan dhahnay bannaanka ma dhigayno, gaarigu waxaa u dhigtaa sida oo maaragtay qiblada u yaalay. Sidii baa loo toojiyey, asagoo meesha jooga baa ku dukanay, kadibna waan qaadnay. Laakiin waxaana siiyeen 10 qof inaa oo janaasada raacda, laakiin ka badan way diidaan. Laakiin aniga waxaan ahayn 18 qof aan ahayn. Marka waxay dhaheen marka oo 10 yimaado, sideedda gaariga ku dhex jirto. Marka oo sideeddaas dhammaato oo 10-kaas markay daalaan, afar ha baxdo, afar ha soo beddesho. Sidii baa ahayd. Laakiin meesha godka waxaa joogayeen adiga 10.
10 ka badan lama
10 ka badan lama ogola. Kan meydka qaadayna oo maaragtay gaarigana waa noola joogay ilaa iyo aniga ku aasno oo wixii dhan ka dhammayno.
Sugaayo.
Ha.
Qabri markii la dhigaya, see u dhigteen?
Qabriga sida aada qofka loo dhigaya baa aan u dhignay.
Gacmaha ku qabateen?
Gacmaha ku qabanay. Laakiin waxaa waaye adeer markaas wejigiis ma furno, qofka ma furno, ilaan markii hore waan sheegay box maaha, waxaa dhowr bac baa ku dedan yahay, dhowr bac, ilaan waxaan qofkan maaragtay corona waaye. Marka dhowr bac baa ku xiran yahay oo bacda ku kooleysan tahay, bac kale weyn baa jirtaa marka oo geesaha la qabanayo. Qolada caafimaadkana waa noo soo takhtariyeen, waxay dhaheen waxba ma qabo. Maaragtay kiimikadii oo dhan hoos baa jirtaa, ilaan hawadiis qofka markaa kusoo gaaraysa baa maaragtay Oo khatar baa tahay, laakiin qofkii ma arkaysid, laakiin muuqal ahaan bini aadin inuu yahay waa dareemaysaa.
Markuu neefsado.
Bacdii buu dhab ku yahay, bac adeeg oo maaragtay bac hataa maaragtay laba qof korta taa aan dilaacaynin oo adeeg ah baa jirta. Taas baa Taasaa la gelin.
Taasaa la geli. Horta waxaan leenahay Allah u naxariisto adeer. Maanta waa markii ugu horreysay oo qof uu naga dhinto magaalada Seattle. Dad badan oo xanuunka nooga dhacay, Ilaahay subxana wataala ha caafiyo. Walaalaha muuqaalkan daawanan waxaan ka codsanaynaa in adeerkiin usoo duceeyaan. Waa qofka ugu horreeyey oo naga geeriyoodo. Ilaahay subxaana watacaala jannada ha geeyo. Ilaahay subxaana watacaala jannada firdows ha ugu bishaareeyo. Waxaan ognahay xanuunkan waa xanuun halis ah. Qofkii ku dhintan wuxuu la mid yahay qof shahiiday, because xanuunkan waa xanuun aad iyo aad ugu dhacaya xabadka iyo neef mareenka ku dhacaya. Marka Ilaahay subxana watacaala jannada ha geeyaan leenahay. Idinkan waxaan ka codsanaynaa inaad usoo duceysaan adeerkeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.